Dhagaha iyagay waxay ka buuxiyeen Firdhiyaa wuxuu duminayaa, ii sheeg, Puntland, Firdhiyaa Puntland cadow uu soo raacay, Firdhiyaa Puntland, Firdhiyaa kana, Firdhiyaa kana. Horta Firdhiye, su-aasha koobaad, Firdhiye waa u hambalyeynaynaa. Horta hambalyaan leenahay, mudane madaxweyne.
Gabadh Majeerteena oo afka furatay ayaa si diiran u difaacday Firdhiye, iyada oo fariin u dirtay dadka Firdhiye afka ku soo taagayay maalmahan. Ilaha Firdhiye wuxuu duulaan ku yahay maamulka Puntland, wuxuuna doonayaa inuu dumiyo Puntland, waxaana uu la soo saftay Xasan Sheikh oo diidan Puntland. Gabadhan ayaa si adag u weerartay reerka Maxamuud Saleebaan la dhaho ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Siciid Deni, iyada oo tidhi reerkaasi ayaa ibtiladaas oo dhan ka dambeeya, iyaga ayaana waday mixnada Firdhiye lagu diidan yahay. Adigu gabadhan sideebaad u aragtay hadalkeeda? Ma wax runa bay ka hadlaysaa mise waa gabadh iska jibootay?
Ilaahay xilkaaga ha kugu asturo. Intaa ka bacdi, Firdhiye waa nin halgan adag ka soo baxay, dowladiisuna halgan adag ka soo baxday. Waa nin raba inuusan cidna wax ku darsanay, halkaa intuu wixiisa xeerxeerto, maxaa la dhahaay, aqoonsi u raadsado, wax u raadsado, oo maxaa la dhahaay, ciidamadiisa mushaaraad u helo, oo halkaas wixiisa raba inuu qotoqotayso. Hal eray oo khaldan iyo hal eray oo deelqaafana aan afkiisa laga maqal uu Puntland kusoo jeedinayo ama Maxamed Harte ugu gafaya aan macnaha iisheeg afkiisa laga haynin. Intaa markii looga gudbo, wax allaaliya wax adduunyaala, waxa social media ka qaylinaya, waxa fuustadan Firdhiya wax dubanaya riixaya, kuwa inta Firdhiya u tagay isagii dhiiqada la raadsaday oo Puntland markay ka baxeen soo caynaya. Ool Gidir waa reer halkaan oo tolkayo Maxamuud Saleemaan la yidhaahdo, kursigii Puntland xataa ayagu fadhiya, oo wasiiradii eega ahaa ayagu haystaan, oo intii ayraboorradii ayagu haystaan, oo dekedihii Puntland ayagu haystaan, oo meel walba oo wax kasoo bariiqayaan ayagu fadhiyaan, oo kursigii Puntland ugu sarreeyay ayagu fadhiyaan, oo misena wax deeqaya aan la arag oo saas usoo qaylinaya, oo meel walba buuq iyo barbarayn iyo ceebayn iyo aflagaado iyo dhiiqo noola fadhiya. Annaga maxaanu dhibanayna? Kaalay, Puntland dadka kaleoo degan ma kartoomaa? Dugaag maanaha annaga? Ma waxaa noo haysataan dadan caqli lahayn oo cawaana oo waxba aan kala ogeyn maa noo haysataan? Puntland dad tiro badan, tiro badan, tiro badan baa dega oo difaaceeda ilaa la dhis ilaa xilligaas ay marayso difaaceeda u fadhiya oo u baaba'aya oo u dhimanaya oo saraakiishoodii ku waayey oo haldooradoodii ku waayey oo geesiyaashoodii ku waayey. Ya gartu Allay leedahay. Marka Maxamuud Saleebaanow, halkaanaad ka dideen hururug. Taliyihii ciidanka wuxuu leeyahay annaga waxaa na xukuma Firdhiye. Haye, Firdhiye diiqa la raadsateen, boqorkii waa orday. Boqor, dowladaadii labaad baad u timid. Maya, maya, dowladeedii labaad maaha. Yaa ku yidhi waa dowladdeedi? Waa taydii koobaad. Aniga ii sheeg, halkaan waa dowladeedii koobaad. Haye, halkaana habar ka ordaysa. Allahu akbar! Puntland wax la yidhahda ma naqaano. Wasiir baa halkan su-aala laga weydiiyey. Wasiir, Puntland xagee ku taallaa? Yaa la dhahaa Puntland? Orgidir waa Maxamuud Saleebaan, Majeerteen kale maahan, harti kale oo Puntland dega maahan. Ii sheeg, maxaa la dhahay, ciid kale ee Majeerteen kale maahan. Ool Gidir waxa dhan waa Maxamuud Saleebaan. Walaalayaalow, annaga ma dugaag baa noo aragtaan? Dadka maxaa u aragtaan? Kaale, waa yaabanahay. Wax idin deeqaya ma jiraan miya? Dadku waa inii aamuseen, waa laydinka xishooday, waa dagaalanteen, waa isjiijiidateen, muud baa layska galay. Dadku waa inii dulqaatay. Xabadihii waxa isla dhacayseen baa inta laga dususay meelaha layska is istaagay. Wareedhe, maxaa khaldan? War naga xishooda, war Ilaahay ka cabsada, war xaggee wax ku wadaan? War ma jidho. Dadka Puntland u dhimanaya oo u rafaadaya oo u dhididaya oo waxaan ku meel walba oo hoogaya hooyaday maaragtay kasoo dhacdo laga shakiyo laleeyahay, wow, reer hebelow soo baxa, reer hebel kale soo baxa, reer hebelow ciidamada soo gura, gala dagaalka qababa. Dadkaas xurmo male oo xishood male oo laga xishood maayo, la xurmayn maayo, la tixgelin maayo. Habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Annagaa Puntland leh aa lagu leeyahay, annagaa Puntland leh. Haye, annaga le iska leh. Maxaa kursigeeda haddii lagu dagaalo maxaa idinka galay? Annagaa leh baa lagu leeyahay. Maxaa leedahay marka maalinta difaaceeda ay taagan tahay oo cadow soo weerar? Adigu ma lihid, dadka dhan waa kula leeyahay, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, soo dida, gala, ina bixiya, hururug hururug. Maalinta ay macnaha jawi degan lagu soo dabaalo oo Puntland oo barwaaqaysan oo halkaa joogto oo malabka la nuugaya ay tahayna, annagii baa dusheeda isku jijiidanaysaan oo dhiikar iyo sonkor nagu ridaan, qababa, qajajac, baqaq. Kii su-aal la weydiiba dhiiqusaa uga wareegaya. Wax allaale wixii dhadhan Puntland lahaydna meeshaa loo wada dhimanayo, madaqada yaroo loo wada dhimanayo, loo wada rafaadayo, oo loo qof walba baan ku iri dhididka u sayrinayo, qof walba baan ku iri bili-aadantinimada uga baxay oo daanyeer u ekaaday, isagoo qof bili-aadan oo intuu gurigiisa uga soo baxay.
Baad hadhowna dusheeda isku rifaysaan, qaababaaca, qaar jajaaca, annagaa leh, oyukaa leh, xishood ma jiro, kursiga ayagaa leh, intii dhadhan iyo wasiir, xataa saraakiil ciidan baa kana nin magac iyo muuq leh, hay'adii hay-adaha ugu soo sarreeyay Puntland idinkaa wada haysta, dekedihii, ayraboorradii, kursigii, wixii o dhan waa ku fadhidaan, dhiiqaa dadkii la raadsanaysaan. War walaalayaalo, naga xishooda. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Waxaas gunnimo waa dhaaftay, gobonnimo ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ilay guni. Odayaasha hadda ka waran raaskii madaxweynaha, hadhow annaga gobolka Karkaar baan kasoo jeednaa, haye annaga hadhow dad baan oran doonaa. Dadka ku oranayaa waay, cidda ku oranaysa yaa waay, cidda ku oranaysa xataa maxaad caleemasaarka uga qayb gashay? Islaantaada ina adeer, islaantaada miyaa? Yaa weeye cidda ku oranaysa? Markaad baabuurtiin inta biyeysateen baxayseen, ma Deni baa ina hor istaagay? Deni kii dadka inii xigay soo maaha? Yaa horyaada, horyaada, markaad idinkii meel walba aad fadhideen, aad dhergi weydeen, annagoo baahanayaala inaad dherigteen ayna noo ogolayn oo meel walba naga hor fadhidaan. War walaalayaalow, war walaalayaalow, waa iscelcelinaya, afkaa biyo nooga buuxaana, naga xishooda, war naga xishooda oo muslimka kala dhex baxa dhiiqada iyo qurunka. Dhulbahantiya Majeerteen baa isay wax ishaya male, Maxamuud Salaam la isku dhufanay, kulli ayagaa dhiiqaysanay. Waraa cidaan kasoo qaybgelin male. Puntlandta kale dadka degoo dhan isma hadday lahaayeen, hadday ciidamo lahaayeen, hadday urur haween lahaayeen, waa ka wada qaybgaleen. Hal qof oo ka hadlayna ma jiro. Waxaanu kasoo qaybgalnay, qof walba wuxuu taaganya waxaan kasoo ka imid Puntland, waxaan kasoo qaybgalay, ii sheeg, caleemasaarka madaxweynaha. Waana xaq ili laga qayb galo. Firdhiye waa dowladayadii labaad weeye, ii sheeg, maxaa la dhahaye, waqooyi, ii sheeg, bari Soomaaliya. Waxaan jecelnahay inay waadho, inay dhergaan, inay waxaan ku aan baahidooda iyo dhifaadkooda iyo dagaalkooda aana arag baan rabnaa. Iyaguna sidoo kale ay rabaan. Siyaasad yaroo beenbeenaa laysku haystaa, qac dadkii baaba siyaasadii nin walba waa farabaxsi dadadad. Xagee u farabaxsanaysiin? Puntlandan dagaalka ku jidho rafaadsana, waxaas ma jidho, xurma ma jidho, xaqdhowr ma jidho. Mid walba afkiisu la shaqa tegay. Puntlandna afkiinaa la wada dhex fadhidaan, cid kale oo ilay ii sheeg inala ceeshtana ma ogolidin. Wallaahi bilaahi, reerkan tolkaya ma taqaanaa. War hooy, naga xishooda, war hooy, hooy, naga xishooda. Waxaasoo kale ceeb weeye, waxaan loo dulqaadan karin weeye. Dadka ka dhex baxa muslimka, dhiiqada kala dhex baxa, kan dibadda kasoo dhiiqaysanaya. Ferdhiyow daasad xaana hadday 100,000 kuu $100 gaari weyda, Laasacaana wow, Laasacaano siduu dekada asagu dekadaha Puntland uu mas-uulka yahay asagu leeyahay camal oo kale. Dekadahan waa dekada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland baa maamusha. Waqooyi Bari iyo Puntlandna waa walaalo, waa laba garab oo weligood iska rab taagnaanayo, weligood walaalo ahaanaya.
Gabadhan ayaa si adag u weerartay qoyska madaxweyne Siciid Deni, iyada oo ku sheegtay inay maamulkii Puntland oo dhan isku koobeen, islamarkaana ay cid kastaba buusayaan iyaga oo u adeegsanaya awoodda xukuumadda. Haddaba hal fariin u reeb gabadhan. Gabadhani waxba umay reeban reerka reer Maxamuud Saleebaan la dhaho, waxayna ka dhigtay waslad xaaraana, iyada oo sarajoogga ka riday siday u jiidjiidaysay. Haddaba.